Bedeshaa marka ani xaggaas haddaa tagaa laga yaabaa inaan isbedelo asxaabta.
Brother, Maya, waxaa jira, brother, wax la dhahayo higher metabolism, ma fahamta? Soomaalidu way u badan tahay. Damoo musqushaada aad u badan tahay, damoo adan cayilaynin waayo. Mostly Soomaalida waxay caato leeyihiin, waxay qabaan wax la dhahay higher metabolism, waxay cunaan musqushay geynayaan, ma fahamta adi?
Haddii qofka inuu musqusha tago laftirkeeda waa caafimaad, soo moogda? Hadduusan qofka musqusha tagayna wax soconaya malaya.
Oo adi wax ma jira miya? Wiigii hal mar lemaa dhigtaa, walaalkey, ma noolid ba markaas.
Dee ma fahmin miya? Waxaaban kula yaaba qofka hadduu musqul aadayna wuuba xanuunsan yahay qofkaas, yani ani waa aadaa dee.
Higher metabolism alla no, dadka oo aad musqusha ugu baahano. Marka adiga waxaa u baahan tahay, brother, protein shake inaad isticmaashid. Gym waxba ma tara, ma fahamta adiga? Proteina soo gadanaya, habeenkii waqti fiican waaba seexataabo. Kadibna waxaa u baahan tahay natural protein inaad guursatid, horaa ka cayilay. Labada protein marka hadda hala haysa, halka kale kaa maqan. Marka weligaa ma cayilaysa ilaa halka kale aa ka keenta.
Wallaahi niyow, wallaahi saaxib, garbahayga dood badanaa ka imaato wallaahi.
Maasha Allah.
Wallaahi saaxib, garbahayga dood badanaa ka imaato.
Laakiin wallahi I watch your videos, yeah, videogaada waa daawday, model waa tahay, bis wax yar lee kaa maqan mooye, model aa tahay wallahi.
Oo bilaahi oo tallaahi, videogaas laba saddex kunaada comment soo qortay, 2000 oo ruux waxay isku raaceen inaan noqon karo qof model eh, wallahi. Isku raacay. Avocado is the best. Avocado halkaan lagama cuno, guys. Markaan Nairobi tagay, insha Allah.
Mama, hadda wax stress isku furin, saaxib. Dadkan Soomaalida iska mashquulkaada waa mafahamta adduunka Soomaalida.
Niyo waxaa kaliya lagu cabsiinoyaaba, cabsi cabsiyaa la iiga dhigay baasha dhan wallahi.
War caata caafimaad qabta adduunka lacagaa lagu bixiya. Aday adduunka dadaa madhicirka iska xirooy iyo buufka say u caatoowaan, dadaa caloosha iska xirooy. War alxamdulilah inaad dhahay waay natural caata haddaad haystid baniyow.
Alxamdulilah wallahi.
Dadaa Turki aadooy, dadaa waxaa aadooy India say caloosha usoo xiraan, baruurta aa u malaysaya inay hoos xarig weyn ku wataan iyo go. Marka alxamdulilah dhe, nin oo caate eh oo timo bisbis leh, jawiga u degan yahay, da'yaraa tahay, maxaa stress kugu furay?
Abtiyow, haddi fiiri, stress ma jiro, stress ma jiro, laakiin shan qof oo isla socota haddii hal wax kuu soo qoraan, wixii kaa dhaadhacsamaya no.
May, xariif aanan qadaynin, sagaal jaamacad ka baxay, aanan shaqo haysanin oo meeluu ku nafisa la hadalkiisa dhegaysanayay, commentigaas wuu kugu nafisay.
Ha wallahi billahi taala, ilaahay asaga.
5 sano jaamacad soo dhiganaya, shahaadada kortoon camal oo eg taallaa, wax ma u qabato, ma fahantaday? Qarana ma gadi kara, nin wax bartay waa qare iyo makhaayad ma ka shaqayn karo. Marka stress ahaya nafsiina oo iskula dagaalooya, marka meeluu ku nafisuu rabaa. Hadduusan reaction ka bixinin Cabdullaahi dekooragaada, alxamdulilah dheh.
Ah, insha Allah war guys, wax walba way qurux badnaan doonaa insha Allah dhawaan, wax walba way fiicnaanaya. Hal borotiin ay dhiman, halkaas borotiin insha Allah biidn Illahi kariim waa wuu soo socdaa insha Allah.
Maasha Allah, laakiin borotiinka Maraykanka ha noqdaya, gadaal ha u laabanin.
Maya, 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 borotiinkan gadaal dhan ma aha. Borotiinkan borotiin hore waaye. Borotiin asagaba borotiin cunay inaa hela ma aanay. Ani ma raba dee borotiin la'aan qof ee dhe oo asaga biyo kulul cabe ma rabo, ma rabo qaras inay ugu dhacdo ma rabaana.
Wallaahi niyo, I don't know the weather miya, jawiga miya. Aniga dadaa waxay iisoo qoraya qurux kudhigli waa cayish, adna cayil ilaa hadda ma arko.
Yo brother, wallahi adi markaa Nairobi joogtay hadda isbeddel u dhexeeya dee.
Ee Nairobi xaaladeeda waa ogeed, waa raashin baa kaa degaya. Fikriya alaabtaas dila waa qoslaan. Makaa degaya raashin saaco?
Dhegeyso.
Horta gurigaaga meel ku yaala ma taqaanaa Nairobi markaan degnaa?
Nio, se u eg tahay inaa asaga raadsan doona u eg tahay niyo.
Yeah.
Wallahi saaxiibo, hadda insha Allah dhowaan waa bixi rabaa, kow dheh.
Haye.
Nairobi aan u socdaa.
Meeluu socdaal ka tahriibi aad Malaysia joogtaa niyo.
No, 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 ani ma tahriibayo saaxiib, aniga ma tahriibayo, sababtoo ah qoraa ku dhiigle tahriibka waxaa tahriibo qof labadiisa waalid ogol yihiin saaxiib, ma fahamtid?
Oh wallahi.
Marka aniga hooyaday weligeed waxay u dhihi jirta maalinta gurigeeda kasoo tagayo, weliga ay allaha hooyo ha iga nixin, waa tahriibiy, waxaas ha igu dhihin. Marka hooyadeena sokor iyo waxaas ay qabtaa saaxiib, naxdinteeda kama kaca, ma fahamtid?
May, ducada waalidkaada waa kacay. Marka too waxaa imaanayso buuggeeda wadato, dheefteeda wadato, meherka aan kugu dhibaynin, Ma fahantay? Qumbaan hool bes le ku dhehayso, wax kale aan rabin.
Maya, insha Allah nasrigaas inuu Ilaahay keena ma ahane. Ani ma rabo inaan tahriibo, ma rabo inaan meel aado, ma sababtoo ah saaxiib, ani waxaan dee ilaalinayo waa ballanka hooyadii waay, ma fahmaysaa? Hadda asaga ilaalin waayo, waxaa ilaalinaya kale ma lahan dee.
Ma wallahi. Zaki, midaan kaaga sheekeynaa, this true story ah.
Si fiican.
Nin Soomaali markaan joogay, xaaladda waa igu adkeyd saaxiibow. Jaamacadaan ka baxay, jawiga waa igu adkaa, aad igu adkaa, ma fahantaade?
Sax.
Duco waalidaan kuu sheegayaa, duco waalid qiimaha ay leedahay. Hooyadii untay waxaan dhahay jawiga dhan iga wareersan hooyo, ma fahanti? Joodariga markaa isgediya cara afka iga galows shumac xataa ma ii yaalo.
Sax.
Hooyo, maxaad sameeyaa? Markaasay tiri kistaan qaado, shimbir boobiyaan kaa dhigay. Shimbir boobi ma taqaanaa?
Yani wax walba waa Ilaahay hortaada ha dhiga camal.
Wax ku celinaya male. Aabahayga habi muu ku ahayn nolosha xaaladda, laakiin hooyadayda baxay tiri oo ku duceynaa, dhabarkay iga dharbaaxday. Wallahi waa xasuustaa meesha baska laga raacay ida i geysano. Jaftan kusoo galay Nairobi. Markaasaa u galay Nairobi, hal sana ay iga wareertay. Adiga waxaan kasoo shaqaynin male, timijaara bes aa idinaa.
Sax.
Bishaarkii ugu horreeyay markaa u diray dheef maalintaas ay ii bilaabatay no.
Waa kaasa.
Meeshaan qabtobo lacag lay kasoo bixaysay.
Ah saaxiib, waa ducada.
Marka maamada waa kiciyay ducadeeda igu halay, laakiin mar walba markaa wax dirtid ma aragtay, adducaa liman ishtaraa Allah, ducada waa la iibsadaa, ma fahantahay? Kis markaa dirtid ba waxaa dhahdaa ducada soo furo.
Wallaahi, ani been ma fiicna. Wallaahi been ma fiicna saaxiib, ducada waalidka waa waxa ugu muhiimsan oo qof dhalinyaro ah iyo qof kastaba uu ku meel mari karo. Hooyada hadday ku nooshahay, wiilow ama gabaray, ka duceyso. Ah wallahi. Mar walbana mar walbana xasuuso hooyo ii duceyda.
May duco inay qiimo leedahay waxaan ku ogaaday. Duco inaa qiimo leedahay waxaan ku ogaaday hanadaa ujeedaa saaxiibkii hanadoo kawaanla ah hadda waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la shaqeynaya, ma fahanti? Marka faa'iida photographer wuxuu ka ah Malaysia, hadda waa aragtaa madaxtooyada ku jira. Marka duco waalid leh, waxaas waa duco waalid.
Wallahi taas wallahi.
Ha, marka saaxiibkay Zaki iyo Bashaal, dadka stress iskugu furin, dadkan comment ku dhigla la dhahaa. Wallaahi haddaa maanta garbaada stress iskugu furta, beri kastuumadaada ay falanqeynayaan. Ya maxaa kaa soo kuusanay kuleeyahay. Dadka edeb male, dadka dad edeb leh maaha.
No, may ani saaxiib, dadka waxaas qaata miya? Dadka iska badan ayaga iskala tartamaya ma ahine, waxaas nina maskaxdiisa galayaan miya? Waa war waa gartay reer Malaysia way raaxaysteen. Maxaa jira? Isoo qabo.
Ii Bashaal saaxiibkayga.
Haye haye, my brother, haye haye saaxiib.